Gabadha baaskoolad baa lagu hayaa. Gabadha cid meesha joogta ayaan anigu u baahanay oo hoteelkeeda ugu tagta oy noo waranto, oy tiraa waxaasaa i haya, waxaasaa igu dhacay, waxaasaan ooyey. Ma fahamta? Koto koto doolar isku maxay tiri? War ma $50 bay tiri mise 50 cent maxay tiri? Horta halkaa bal ii soo qora kontukuliilayaasha, kolley warka waa ka waraysaane. War inay nooshahay damar ban way anugu war kama haya adeer, mas-uuliyaddeedana iminka maba qaadi karaba, waayo inay nooshahay, Shabeelka Mudug inuu nool yahay. Maxay tiri baa la yidhi? 50 centiya muxuu soo qorayay? 50 cent miya? Strong woman waxay soo qortay. Ma waxay tiri 50 centi ha laga ururiyo? Ma half a dollar ila 50 cent waa less than half a dollar, waa less than half a dollar, waa half dollar barkii, dollar barkii miyay gabadhu codsatay? Dee gabadhu ma fayoobo markaa, wallaahi billahi. 0.5 miyay tiri? Eeg meeg, 0.5 1/2, xisaabta markaa fractionalka la dhiganayo, 1/2 equal 0.5, soo ma? Gabadhu ma waxay tiri 0.5 ha lay ururiyo may tiri? Ya waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, ballan wey, waad soo qabanaya way mc kaha gabadhaasna waan soo qabanaya way. Wixii war ka hayaa iminka aan soo qabanaya dadka, bal dadkaan soo qabto, iyagaaba war badan haye. Soo qabsada, soo qabsada. Shabeelka Mudug waan ka hadlayaa, ilaa qiyaamahan ka hadlaya. Niyo Mawlid, maxaad uga hadlaysaa? Maa iska daysid adeer? Annagu dee gabadha ma haysana, gabadha waanu doodaynaa baanu. Dadka haysta gabadhaan leyna faraha ka qaada. Maxaa looga hadlaya? Ad leed waa laga hadlaya.
War Mawlida, waa ku salaama.
War waa kaa qaaday, soo dhow garaad.
War horta niyahow, Miss Queen Uniquena waa salaamayaa. De arrimuhu horta waa isriixayaan, ma garat?
Waa gartay, haye.
Waxaan u malanaya garhka yogolka loo haystaa dhiyo Shabeelka Mudug.
War waxaa lagu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan iyo garka iyago loo haysta. Innaa lilah. War nin ceebtan baan la yaabanahay, ceebtan, haye.
Horta gabadhi way soo hadashay, codod badan bay soo duubtay, ma garat?
War maxaa tira? Goormay soo hadashay? Haye.
Waxaa daarayay caawa qol baa waxaa laga daarayay yarkan gabadha caddaankaa qabay, Majeerteen baa daarayay, ma garat?
Inaad gabadhoo caad u hadlaysa iminka oo kiliibka intay soo duubtay, ma kiliib kale jira ay soo duubtay?
Gabadhan waxaa haysta horta waxaa Jigjiga yar baa lagu haystaa.
Ha, haye.
Waxaa haysta qolo youtuber ah, say sheegtayna.
Waa gartay. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Xisaabtan iyo waxan iyo codka waxan iyagaa oranaya baa la yidhi, oo lacagta xitaa
Mawlido, may maqashaa?
Waa ka qaada Cabdiqani, waa ku siinaya.
loo diro, lacagta la ii diro iyagaa la baxaya bay tiri baa la yidhi, ma garat?
Mawlido, Xaaladda saxda gabadha faamilkeeda anaa kaaga warbixinaya, iisoo dhiib.
Way Cabdiqani waa ku siinaya, way sii daa.
Cabdiqani waa hadal bal. Cabdiqani waa family. Cabdiqani waa family weeye. Cabdiqani waa family guddi.
Cabdiqani way siinaya, way sii daa Cabdiqani.
Bismillahi raxmaani raxiim. War dhammaantiin soo dhawaada, waana wada salaamayaa. Gabadha anigu faamilkeeda hoosaan ahay, qaraabadeedii baan ahay. Gabadha Hargeysay joogtay, xaaladeeduna hadda waa fiican tahay. Dadka reer Hargeysa ama reer Somaliland waxyaalo warxumo tashiila oo fool xun oo gafa baa social media loo marinaya, dad caqdadaysanoo cadifad hayse ay ku hadlayeen. Gabadhan anaa faamilkeedii ah hoose oo ka dhashay ah, raaligelin baan ka siinaynaa. Gabadhaas wax cid afduubtay ama cid wax u geysatay ama cid dhibaataysay ama cid ma taqaannaa nabar ama afduub u haysato ama lacag u haysato ma jirto. Gabadhaasi waa gabadh dhalinyaro ah, ilmo yaroo da'da ma taqaannaa dee under age-ka, dee waa wada garanaysaan qof under age oo da'dii qaangaarka aan gaarin weeye.
Haye.
Dhibaato fara badan oo dee social media looga geystay, togtoogeedii weyday, isku buuq badan badanna dhankeeda ay ka dareentay weeye. Xaaladahana waa nafsiyan wax ayada u ah weeye. Haddana way caafimaad qabtaa, hotel bay deganayd. Hotelkiina hadda waa laga kaxeeyey, waxaana la geeyey guri faamilka uu leeyahay, haddana halkaasi ku sugan tahay. Wax dhiban ilmaada real ma qabto. Anigu nin Majeerteeno reer Bicdiyahan reer Wacaysana jifadeeda hoose weliba.
Wax khaldan soo daayay eji wixiisii baa.
Maya, waxaasoo dhan.
Waayo Cabdiqani, waxaan ku weydiinayaa gabadhu goormaad la hadashay? Se gabadha waxaan ka oohinaya iyo arrimahan ay ku hadlayso maxaa sababay baad u malaynaysaa? Goormaad waqtigaad la hadashay noo sheeg si aanu bal barnaamijka sax, haye.
Inaad waa maya, ilaa caawan arrinteeda ku jiray.
Marka
Ii kaadin adeer.
Hadda bay u kaadi, u kaadi.
Ilaa caawan arrinteeda ku jiray, hadeertana waa aragtaa. Hadeertaana ka soo baxayba oo xaafadii aan geynay oo taleefonka aan ku hagayey. Maasha Allah, gabar cabti u nahay oo iyaduna reer Sheekh Saxaaqa bay hadda la joogtaa. Wax dhibana ma qabto. Hadeertaan ugu dambeysana la hadlayey, hotel bay deganayd, xaalad nafsiyan ay dareemaysay oo nafteeda dhankeeda ah oo cid kale aan ku eedeynayn. Marka wax reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland ama reer Hargeysa gafa oo khalada way soo dhaweeyeen, si sharaf leh bay soo dhaweeyeen.
Si maamuus leh usoo dhawey. Wax hadda mataqaanaa gafa ay ka galeen ma jirto, cid aan wax ka tabanayna ma jirto. Anaana faamilkeedii waa in adeerkeed runa gabadha ah oo haddana dhihi maayo, Haddana dhihi maayo adeer labaad baan u ahay, adeer saddexaad iyo awow baan u ahay.
Waa gartay.
Waxa social media la marinayay in adeer Mawlidow waa wax propaganda ah, xaqiiqadan kuu sheegaya.
Waayo Cabdiqani, markaa dadkan samaynaya propagandada tiri, horta annaga inaanay gabadhaasu ceeb aanay ceebtu baan ka cararaya aan ka hadlayay. Ciddan aad leeda way samaynaya arrintanoo gabadhay buunbuuninaya waa iyo markaa maysaaq baa xus.
War hal nin baa soo geliyey meesha, hal nin baa waxa soo geliyey.
Horta dhalinyaro badan baa hadda anigu dee mashquul baana inta badan ahaa. Leefaf badan oo laysoo sheergarayay baan arkayay, codad laga daarayay, propaganda la sameynayay.
Cabdiqani, horta halka leef AJ ninka ma taqaan?
Ejeyga waa arkay.
Gabadha aniga gabadha in adeerteed ruma la hadlay. Waay, ninkan waa been wuxuu sheegayo oo dhan. He's liar.
Naga
Warwarka haysid mana tiid ma jeertan cidaha naba tiida been.
Mayma, Cabdiqani waa biciidyahan, anaa garanaya. Cabdiqani waa biciidyahan.
In adeerteed waxay ugu tiri gabadhan lacag baa loo haystaa waay.
AJ ba waxaa daaray, AJ na waa bajerta, laakiin ninkan waa biciidyahan. Ninkaas waa bajerteenka Cumar Maxamuud ninka kale, laakiin ninkan waa biciidyahan, anaa kuu garanaya, Cabdi Mawlid.
Waay me horta waa siin doonaa Zaynabay meeshaas ku caayina, laakiin muddaa sax
Marka in adeer fiiri, anigu gabadha faamilkeedii baan hoose, ma fahante, nin dee caadi loo wada garanayaan ah oo dee caan aan hayo, nin hadda dadka isbaraya ma ihi, ma fahante.
Waa ku garanaya bay sax.
Waxaan dii caddaynayaa marka in adeer gabadhaasi wax dhiba oo ay qabto iyo cid madax duubasho ku haysato iyo cid lacag u haysato iyo ciday gaf ka gashay midna ma jirto. Ciwaankeeda dee ciwaankeeda wuxuu ku maqan yahay dee ninkii haddeertaan codadkeeda daarayay oo asna codadkiisa la shidayo ku maqan yahay oo Minneapolis joogay. Waa another case weeye, waa laba case bay kala yahay arrintaas.
Ninkaas ma Ninkaas ma sirdoonkaa markaa mise waa nin kale tro ninkaas?
Sirdoonka ma aha, nin dhalinyaro ah oo habar gidira oo maya waxaa la abgaala say sheegeen hawiyaaba akoonka ka jabsaday.
Kacwo ku sinayso, kacwo ku sinayso.
War Mawlido, waa ku salaam adiga wiilasha.
Ikaad mar wey.
Dhammaantiin soo dhawaad way Cabdi.
Ninkaas wala dhintay, ikaadii meeshaan isdhexyaac badanaa. In adeer marka ninkaasi akoonka waa another case weeye, akoonkeeda nin buu kaga maqan yahay, waa la wada ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa loo cadeeyey, iyaduna way caddaysay, ma fahantay. Laakiin kiiskan ah ee ummadda Soomaaliyeed la marin habaabinayo, ee naagaha inta WhatsAppka la geysto codadka looga shidayo, ee la bunbuuninayo, waxa beenta ah aan jirin, ee naag inta la dhahe heblay WhatsAppka soo gal, cod baan kuusoo diraynaa, gabadhaa waa la haystaa, afduub baa loo haystaa, propagandada la samaynaya waa wax beena aan jirin weeye. Sal iyo raadna male, anaa caddaynayo, wallaahi waa bilaahi watallaahi. Gabadhana hadda meel safe ay joogtaa, Hargeysa dhex joogtaa, faamilkeena joogtaa, gabadhaan abti runa oo ay baan bila la joogtaa. In adeer anaa intaa ku caddaynay, waxaas kale
Horta qofka biniaadanka mar hadduu dhaartay, dhaarta waa lagu aamini karaa oo dee in dhaarta la isku aamino ay shareecadu sheegaysaa. Cabdiqani, aad baa mahadsan saaxiib. Dadka kalena waa siinaynaa. Anigu gabadha waxaan usoo uga hadlaya waxa weeye maadaama magaalada ay joogto.
Wixii wanaag waa looga wixii weliba may maqashaa, Sultan?
Ha, ku maqlaya.
Wixii wanaaga in adeer waa looga hadli karaa, arrinteeda waa la falanqeyn karaa, anagu cidna kuma haysano, dee social media ayadaa timid moogta.
Waa gartay.
Laakiin wixii been ah oo propaganda ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu marar habaabinayo oo gafa, gabadhana gaf ku ah, annagana gaf nagu ah, oo ah marar habaabin bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ay joogtay ee martida ku ahaydna gaf ku ah, dee in adeer ma yeelayna, ma fahante, cidna ka ogolaan mayno. Annagii baana joogno in la dhaho gabadhaasi waa la afduubtay, gaf baa lagula kacay, dhaqan xumaa lagu samaynayaa, rikaataa lagu erayo noocaasaan maqlaya. Waxaan diidaya waa taas weeye. Laakiin gabadha aragtideeda qof walba ka hadli karaa iyo sida uu arkay iyo xaaladeeda iyo uu ka warbixin karaa, laakiin anigu waxaan caddaynaya waxay tahay bulshada Soomaaliyeed inuu iftiiminayo bulshada reer Hargeysa joogtana.
Gabadha video baa laga duubtay baa la yidhi.
Hadda naga aamusta inaad.
Yarkaadi qulubta waa ku siinaya, haye waa gartay. Marka taas idinku diidantahay haddaad tihiin laftii hoose.
Yiri maxay tani waa joognaa. Marka in adeer gabadhaasi wax fiidiyoga ama mataqaanaa rikaata ah ama fiideo maba jiraba, macnihi waxaa dadku sheegaya madax furasha lagu haystaa oo qaab TikTok inay lacag ka sameeyaan bay rabaan. Marka in adeer waxaas wax jira ma ahan. Gabadhaas waynaad u qabtaa, way bad qabtaa, hoteelka ugu qaalisan Hargeysay deganayd, si nabaday ku dhex joogtay, cid kaloo la joogta ma jirto, qol bay ka deganayd, si sharaf leh bayna u deganayd, maamuus leh, cid usoo galaysa ma jirin, cid xukumaysa ma jirin, cid life kala dhahaysa ma jirin, choicekeeda iyo aragtideeda ku galaysa lifeka, ma faham.
Waa gartay, laakiin gabadhu maalimihii hore way faraxsanayd, si wanaagsan bay dee u dholo cadaynaysay oo baraha bulshada si wanaagsan bay ugu jirtay. Intii dambe oohin iyo waxba ma sheegi karo iyo waa la jooga arrimo noocaasa ee Cabdiqani jira.
Oo dee videogeedaba halkan aan ka daarayba. Marka arrimahaas maxaa sababaya kula tahay? Inkastoo tiri waa arrimo nafsi oo iyada haysta gabadhu, ma xanuun nafsiya haya markaa oo macnaha stress baa haya miya iyo
Horta inaadeer qofka dee gabar yaroo da' yara oo 15-kii ku jirto oo dee social media soo gashay oo dhex gashay bulsho ka fara badan, dad ka fara badan, iyo dee waqtigii caanimada la geli jiray aan gaarin, ummaddaas faraha badan oo ay la daba caamilkooda ay ku adkaatay oo negative 80% uga imaanayso oo erayo qallafsan uga imaanayaan oo hadallo xun uga imaanayaan.
Sax. Waa gartay.
Waad dareemi kartaa dee ilmo yara oo under age waxuu kula kulmi karaa inaad maskaxdiisa markaad dadkan Ha, waa ilmo yar weeye gabadhan.
Waa 15 jir ma miya gabadhu? Sax, waa gartay.
Marka falcelinta dadkaas bulshada ay bixinayaan, sida ciyaarta u bixinayaan, bay dadka qayb dee nabar bay ku noqonaysaa. Marka in adeer qalbigeeda iyo dee maskaxdeeda waxa bedelayo waa bulshada Soomaaliyeed dee falcelintaas khaldan oo ay kala kulmayso.
Sax.
Laakiin waxaan caddaynayaa arrintan hadda baraha bulshada lagu waday ilaa caawana dhalinyaro qolalka ku falanqaynayeen ku shidanayeen, waxa jira inaysan ahayn.
Haa, ma inaad Soomaalida waalayso Farxaan baabay ugu yeedhaan marmarka qaarkood.
Been rad been Been sal iyo raad leh aynaysan ahayn, codad ay soo samaysteen ay rabeen qolalka inay ku shitaan bulshada Soomaaliya ku marin habaabiyaan inay tahay.
Ilaahow gargaar.
Gabadhaasna ay caafimaad qabto, faamilkeeda la joogto, wax dhiba aysan qabin, Hargeysana wax ayada dhiba ama tacadi ku ah ama lid ku ah midna ayna kala kulmin. Intaasaa bulshada Soomaaliya u caddaynaya. Suldaan, waa kusii salaamaya inta kuma saaran.
Waad mahadsantahay Cabdiqani, aad mahadsantahay, waa ku salaamaya waay.
Duwan haya inta Cabdiqani noo sheegay.
Waay, balliyow ninkan baa Ninkan kacab baa lahaa, kacab baa lahaa, kiraa loo haystaa.
Zainab soo qaba gabadhii Zainab maxaa u tuurtay?
Kacab uu sii daa, maxaa tiri? Maxaa loo haystaa tiri?
Niyow, horta waa idin salaamayaa. Yarka halkaan ka deganay Cabdiqani aad u salaamayaa. Niyow, xaqiiqda waxay
Xaggaad joogtaa? Weydo horta Mawlid, xaggaad joogtaa?
Garow baa joogaa intaas.
Ma iska daa, waa garanaya ninka meesha joogay, anaa garanaya sida haye.
Niyow, horta Mawlidow, in adeer horta gabadhaani social mediaha horta waxay u soo gashay ee doonaysa wax kala ma
Adigu kiraa lagu haystaa baa tiri, bal noo caddee kirada yaa ku haystaa. Ha, sida.
Horta aan wixii xaqiiqa ka hadlayaa ii kaadi, waxba aha ii aftuubin. Niyow, horta midaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhaani Muqdishoy horta suurad xumaysay, haddana waxay doonaysaa inay Hargeysa suurad xumayso. Waxbaa ku iftiiminayaa.
Waa gartay.
Maalinacaasa social media waxay soo gelisay in ciwaankeeda la jabsaday, haddana codkeeda uu duubanaa kuu soo diri karaa oo ah wiil dhalinyaraa oo madaxda dalka oo waceeslaa ee ajaafaysatay oo tiri wiilasha gobolka Banaadir joogo ayaa ciwaankeyga jabsaday. Haddana waxay iftiiminaysaa, waxay leedahay garooba waxaa lagu xiray Hargeysa oo aan ku dhibaataysanahay. Waxyaalaha ay soo gelisay social mediaha ay ka mid tahay iyadoo oynaysa oo barooranaysa.
Marka Magacay dilaysaa baad leedahay, magaca caasimadahay dilaysaa baad leedahay, waa gartay, haye.
Waxa loo soo diraa waxay tahay in ay ceebeyso sharafka Hargeyso dadka ku nool, magacaas way idin suurad xumaynaysaa. Hadda marka gacantiinay ku jirtaa inaad xabsiga geysaan oo aa xirtaan oo meesha ay ku sugantahay aa raadisaan ay xaq u leedihiin.
War gabadha yar ka dhammow, waad iska hadlaysaa.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Waar annaga kaa soo hornay galmudka adigu.
Waay, may su'aalaha weydiinaya ha dhameeyo su'aalaha kaadi, ha dhameeyo su'aalaha, su'aala weydiinaya, sax, haye.
Yigaad. Marka taa caddeynteedana wax kala ma ahan, ciwaankeedu ee leedahay waa lay macnaha waa layga qaato, waa layga dhacay.
Ninkan waa Hawiye weeye, waa yaa ku xumayn gabadha ku xumaynaya weeye, waa Hawiye.
Deeqow Yara u kaadi ha dhamaysto Waay, may su'aalaha su'aala waaye sida ha dhameeyo, dhamey, haye.
Yaa ilaah yaqaan. Okay. Molido hadda waxaa kuu soo diri karaa oo caddeyn ah iyadoo ay ciwaankeeda iibsanayso oo lacag laga siisanayo oo laga gadanayo ee uu xaqiiq ah. Haddana waa daari kartaa telefoonkaada, hadda waa hayaa, waa kugu soo diri karaa caddeynteeda iyadoo ciwaankeeda iibsanayso. Haddana arrinkaa xerigaa waa been abuur, waxba kama jiraan. Waa waxay doonayso inay idin sumcad xumayso oo deegaanka Hargeysa magac disho, waa ulajeedkeeda, waa intaas oo keliya. Marka wixii su'aal oo hayso in adeer waa sii dayi kartaa, anigu runtaa sheegaya mawta.
Waay, inaad horta waxaad tiri oo hadalkaagaad ku bilowday gabadhani Muqdishoy soo suurad xumaysay, ciwaan baa layga jabsaday bay tiri, nin wacayslaabay ay saa ku samaysay baa tiri, soo ma? Waay, waxa caddayna ma ka haysa arrintaa ama coda ama ay arrintaa iyadu sheegayso leedahay Muqdishaa laygu dhibaateeyey, miyaad haysaa adigu?
Waa kuu soo diri karaa, mar daari kartaa, hadda kuu soo diraa right now.
Adigu ma daari kartaa? Wuu kusoo celinaya mobilkana ka soo daar.
Aniga Telefoon kale ma haysto anigu, taasaa dhibaatada jirta. Qof kaloo haysto telefoonkiisa iisoo qor, waa kuu daari karaa, waana kuu dhiibi karaa. Adiga ma haysta ama kuu soo diraa?
Waay, gabadha waa la soo diray baa tiri, yaa soo diray gabadha? Bal su'aasha ka jawaab.
Taa horta taa iyagaa laga rabaa. Hadda yarka halkaan ka degay in adeerkeeda uu yahay oo xaqiiqda soo hadalkiisa u afgabaasanaya ujeeda ma ogtahay, oo uu leeyahay iisha gabadha dhalinyaro weeye, way yar tahay, waa qof yar iyo waxyaalaha noocaas. Waa reerku hoos bay ka soo dirayaan.
Inay caasimadaha suurad xumeeyaan ay ugu talagaleen, waana wax ulajeedkooda uu cad yahay oo muuqdo. Gabadha marka dhalinyarada ee hadda idinkeeni ag joogta, ani runtaa idiin sheegaa, mootahay laba maada idinka falantaa gabadha inay caafimaadkeeda taam yahay oo ay nabad qabto, ina ummad Soomaaliyeed aad tustaan oo aad soo qabataan oo aad tirahdaan yaa ku xiray oo aad waraysataan. Wax beentaa oo social media lasoo gelinayo waa waxa loogu talagalay in deegaanada laf suurad xumeeyo wey. Cabdiqanina waa soo qaban kartaa yarkaa KB. Marka taas unbaa ulajeedkayga ahay. Codka horena waa kuu soo diri karaa ciwaanka ay ku iibsanayso. Haddaad rabto ummad Soomaaliyeed waa u daari kartaa oo aad dhihi karto waa tanaa, waa tanaa caddeynta saxda ah. Taas waa ulajeedkayga.
Waar bas ka deg.
Waayahay, ninkan waa Hawiyaan filay, waa Hawiye.
Mawlida u kaadi marka, mawlida u kaadi marka.
Maya. Horta asalaamu calaykum, hadalka hadlaysa.
U kaadi mawlida, u kaadi. U kaadi baayo.
Waa ku siinaya.
Horta wiilkan hadlaya hadalkiisa gabar yar inuu la ficiltamaya horta aniga iiga muuqata. Hargeysa waa Somaliland, waxayna xukuntaa Daarood iyo Dir iyo Madhibaankooda iyo inta Soomaali intii Somaliland ay xukuntaa.
Iska hor.
Dhagays, xataa Daaroodkay xukuntaa, may fahamtay? Oo wax ku leh, may fahamtay? Horta meel la suurad xumaynaya ma jirta. Magaalada Muqdisho uu leeyahay wiilkaani ee caasimaday suurad xumaynaysaa uu leeyahana, caasimada Soomaaliya waa Soomaali weyn oo dhan baa iska leh. Meel adigu aad gaar u leedahay maandhow lama arko lagu suurad xumaynayo. Gabar yar oo gabar Soomaaliyeed ah oo walaashaa kula dhalatay camal ah oo midaad.